Shirkadda Sheikh Engeering Construction oo ah shirkad soo dejisay rinjiga kana shaqeysa dhismayaasha ayaa munaasabad afuray iyo abaalmarin u sameysay macaamiisheeda iyo shirkadaha rinjiga ka qaata. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadashay Injineer Suruur Yuusuf Sheekh oo ah guddoomiyaha shirkadda iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Sheikh Engineering and Construction iyo Caparol, waxaan rabaa inaan marti sharafta halkan joogta ee macaamiisha ayagii qaalida ay ku jirto inaan kusoo dhaweyno xafladan afurka ah ee rabno inaan ay iniin fidisay shirkadda Sheikh Engineering and Construction iyo Caparol. Aan rabno inaan iniin sheegno adeegyada bixiyaan shirkaddu. Marka waan soo dhawaada, Ramadaan kariim. Si gaaran waxaan ugu mahadnayaa Sheekh Almis Yaxye oo maanta halkan noo yimid. Jazaaka Allah khayr sheekh, ducadaadina taqabal Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Xaaji Muuse Construction Kayse oo safar dheer nooga yimid maanta. Kayse, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay ina soo shariftay, Allah sharifak. Sheikh Engineering and Construction waxa weeyaan shirkad engineering ah oo adeegyo bixisa dhismaha ah iyo design iyo construction. Marka wixii kasta oo built environmentka ku xiran, built environmentka wax weeyaan dhismo kasta oo bii'adda aan ku noolnahay looga baahan yahay, hadday noqoto aqalo, hadday noqoto xarun, buildings, commercial buildings, residential buildings, ama waxaan la yidhaahdo infrastructure oo bridge ku jiraan, dams ku jiraan, dariiqyada ku jiraan, road hay ku jiraan, any utility services. Marka adeegyadaas oo dhan ayaan offer garaynaa. Waxaa intaas sii dheer project management iyo construction management services. Marka project management waxa weeyaan adeeg mashruuc kasta la kaalmeynayo, mas-uuliyadda laga qaadayo contractorka, waxaan jeeda ownerka, oo la maamulka lagala wareegayo sida mashruucii sidii ugu habboon u socdo, dhismihii, designkiisii, managementkiisii, finance managementkiisii, safetydii. Construction managementna waa adeeg kale oo contractorku markay projectku site ka tago ee dhismuhu intaanu bilaaban la soconaya dhismahaas intuu soconayo, oo ah la xiriiraysid qofka wax dhisanaya ayaa maamulkiisa u noqonaysa. Waxaa make sure garanaysaa inaana wixii la dhisayay uu budgetkii lagu talagaleeyahay, designka sidii loo fulinayo iyo waqtigiisii ku dhammaanayo. Marka adeegyadaas oo dhan ayaan ku diyaarinay Sheikh Engineering and Construction. Waxaa kale noo farxada inuu Sheikh Engineering and Construction uu yahay wakiilka Caparol Company Paint. Marka Caparol waa shirkad Jarmala oo weyn oo Yurub shanta ugu waaweyn ku jirta, caalamkana xagga ugu sareysa kaga jirta. Marka markii ugu horeysay ay shirkad sida u weynahay timaado Somaliland. Marka anagoo Sheikh Engineering and Construction aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan wakiilkoogii hay doorteen hay noqono Somaliland. Markii ugu horeysuu yimid shirkadda ninka leh ee Jarmalka iyo sanadkii hore Somaliland, qaar ahaan wuxuu yimid Hargeysa ilaa Berbera ayuu tegey. Wuxuu arkay wadan aad iyo aad u nabad degan oo wax alla wax problem oo uu business u gelisan karaa inaanay ka jirin risk. Daddaa isku dayey in la geeyo wakaaladda Muqdisho, laakiin waxay yidhaahdeen headquarterkoogii Germany way diiday, waxay tiri ma aha ammaan. Laakiin Somaliland waxau arkay, wuu yimid, wuu arkay inay wadan nabadgelyo tahay. Meel kasta uu iska maray, wuu socday, wuxuu arkay inaan wax dhibaatihii ka jirin. Sidaa daraaddeed ayaan ku Sheikh Engineering and Construction kusoo qaadanay wakaaladda. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa dadkan, waan soo dhaweyneynaa inay soo arkaan alaabtana la arkaan. Original company, original products weeyaan. Anigu Maraykankan ka imid aan ka shaqaynayay, alaabtan waa alaabaan ku shaqeeyay, waa international standards. Waxay leedahay shahaadadaheeday leedahay, specification uu khaasay leedahay oo aan ku shaqaynay, lagu shaqeeya caalamka, anigu lafahaan ku shaqeeyey. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay macamiilow, markii hore rinji aqal la mariyuunda la yaqaanay, laakiin imika caalamkiiyo technologyda wuu isbedelay. Waxaan meesha yaaloo dhan waxa weeyaan 110 nooc oo rinji ah. Dadka qaarkood way soo galaan, waxay moodaan inaan marmar hayo waxaan inaan rinji ahayn, nashqadaha sidaasa, designka sidaasa inaana rinji noqon karayn. Soo dhawaadan leenahay, kaalay daawada bilicda qurxiya wadanka, aqalkiina iyo dibad iyo gudada. Markaa imika waxaa ila jooga halkan Devendra, laba wakiil oo shirkadda ka yimid oo Dubay saaka kasoo dhoofay. Marka iyaguna waxayna siin doonaa presentation yaro kooban si ay faahfaahin dheeraada inooga siiyaan Caparol companyda weyn.
Hadda mid ku daro, Caparol waa shirkad 128 sannadood jirtay oo intaasoo sannadood soo shaqaynaysay caalamka. Wixii dhaafaahinee dheerdheeraada ama materialka qaarkood iyagaa inaga siin doona, insha Allah.
Waxa kale oo halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey mas'uul ka socda shirkadda Caparol, isaga oo faahfaahiyey sharaxaadna ka bixiyey shirkadda, halkaas oo uu ku xusay inay shirkaddu shaqaynaysay in ka badan 128 sano.
I want to thank you all for joining us today. Today is a very, very special day. The two reasons I really find special, we are meeting very first time, yeah, and that also during the Ramadan. So I really feel this is one of the very special day for us. And the very first thing, we want to thank you all for the support which you have given so far and helping us to make this brand popular in the Somaliland. So last year, I remember when I came very first time, we discussed our plan with Madam Surur. And again, it is a very, very special market for us. The reason, wherever we go in the paint industry, we always find the boys, the men all over, whether the shop owners, the sellers, sales guys, and also the applicators. But the very special case, unique case we have, the lady alone, she's running the show, and this is like a case study for us. It's coming from abroad and getting into a very typical hardcore business. This is not for so easy. You need to
Primer, then kappa grain, we have material, okay? Applied by texture roller. Then you can do it from the top, come straight, then just twist, then turn it, then come straight, then twist, then come down. Wherever you will make twist, same like wood. Wherever you will twist like this, the wood design will come. This is the tool. Once it's complete, then whatever the color, dark wood or light color, color whatever it is. Okay, wood design is very easy.
100% oo idinku mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan afurkan aan caawa idiin samaynay. Insha Allah waqti kooban inagoo aynu ku jirno Ramadaan, inagoo aynu nila soo saarayn taariikhdii ay nagu soo dhowdahay, qof walbana uu howlihiisii iyo danihiisii uga yimid, rag badan, dad badan oo ata gobollada nooga soo safray baa ku jira. Ilaahay khayr ka siiyo. Waxaynu kelmad kelmad odhan doonaa customerkeena sharafta badan, insha Allah biidnillahi kariim, si ay noogu u weydiino wixii feedback companygeen Coverall ku saabsan. Waxaan ugu horeysiin doonaa oo aan soo kicin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, Kayse Xaaji Muuse oo ah Gabiley noogu yimiday, oo Xaaji Muuse Construction Gabiley.
Kale iskugu keenay halkan qiimaha badan leh aynu ku eeganay hawshan Coverallkaan kaga soo qayb galnay. Waxaan salaamaya marti qiimaha badan leh halkan isugu timiday, oo sheekhu ugu horeeyo, ganacsatada kambaniga Coverallka, Sheikh Engeering Suuriya Xaaji iyo Basmaacil Sheekh. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore haddaan isku kii yar sheegaan, waxaan ahay Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ka socda Xaaji Muuse Construction Company Gabiley. Kolkaa waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa qorshahan cusub ee laynoo keenay ee Coverallka, annagoo in badan imika isticmaalanay, waxtarkiisana si practical u taabanay oo qiimo badan halkan ku hayna. Iminka matalan guriga markaan dhisano, guriga 12 by 9 108 meter square-ka, afar tiin baanu marin jirnay macjuunka ka la yidhaahdaa ee lagu simaa. Coverallku wuxuu noo sameeyey inaanu divide by two noqdo, laba tiin uu cover gareeyo guriga 108 meter square-ka. Kolkaa kambanigan iyo arrinkanba qiimo weyn buu noo leeyahay, half price buu nooga dhigay hawshaan gelin jirnay dhismaha. Sidoo kale rinjiga iyo samarkuba waa la mid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxaa kaloo ku sii jira oo faa'iido weyn u sii yeeshay alaabta lagu keenay iminka tiimanka ku jira stambarka iyo macjuunkuna waxay waxtar u yeesheen dadkii hoosta ka shaqaynayay. Wax weyn bay u tareen, weel ahaan bay ugu filan yihiinba, weel ahaan bay ugu filan yihiin oo wax kasta u qabanayaan. Shayga uu ku jiro shay aad iyo aad u adaga oo qaradiisa iyo daboolkiisuba ay wax qiimo leeyihiin kasako marka waxtarka kale laga yimaado. Kolkaa shirkaddan Coverall aad iyo aad buu noo qiimogeliyey, aad iyo aad buu noo raaligeliyey, price ahaan, qiimo ahaan, tayo ahaan, intaba waa wax aad iyo aad ugu mabsanay. Qof kasta oo eegaano markuu arko u mahadnaqi doonaa, wuuna raaligelin doonaa.
Waxaan leeyahay tayadiisa halkaa ka sii kordhiya, ka sii wada, isagoo kolka hore halku tiinku ka yahay 18 kiilo, kana 30 kiilo yahay, marka hore wuu ka sii badan yahay. Waxaan leeyahay halkaa tayada ha lagu hayo, ha laga sii kordhiyo. Annaguna waxaan leenahay halkaa iyo halka badan baan ka sii macaamilaynaa, intaana weyna sii weysiinaa.
Waan soo diyaar garoobin inaan hadlo, laakiinse dee mar dii laygu soo kariyey bal laba kelmadood aan odhanaya. Annagu hal guri baanu ku eegnay oo qura, halkaa gurina aad iyo aad baa customerku noola dhacay, annaguna noola dhacnay sida runtii. Welibana kan mixka ah iminka waxaaba igu daran qarashkan igu soo kordhiso. Xaajiyadeydii baa gurigii soo eegtay, dabeetana anigii bay tiri bedel oo la dhahda oo igu dhacday oo markaa qofka arkaa aad buu uga helaya. Sida runtiina intii aanu anagu halkaa gurigan marinay, customerka iyo annaguba aad baan uga helnay. Waana sida ininku sheegay, shiikhu sheegay, tiinku 18-ka tir way leeyahay, laakiinse wuu ka badan yahay markaad marisid, because qualitygiisa ayaa badinaysa. Marka burushkan uu la mariyo, kan kale water baseka ah toddoba jeer baad ku celinaysaa, laakiinse kan haddaad laba jeer ku celisid waa khalaas. Marka si runtii waa alaab aad iyo aad qualitygeedu u wanaagsan yahay. So aad baan kaaga mahadnaqaya walaalo, waan soo dhawaynaynaa, macaamiil wanaagsanna dee waan idiin noqon doonaa insha Allah.
Suruur, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, shalay baan markii u koowaad isticmaalnay rinjiga. Waxaan u isticmaalnay restaurant oo xaggaa ka dhisayno taliska guud agteeda. Waxaa loo dhisayaa macaamiil ka imaada Sweden. Dadka qurbaha ka imaadan badanaa high quality bay aad u eegaan, qualitygna aad u wanaagsan yahay. Marka markaan rinjigii baarnay waa noola sheegay, maasha Allah, aad iyo aad baan ula dhacnay. Waa qualitygiis aad buu u fiican yahay sidii macaamiisha hore u sheegeen. Marka aad iyo aad aan mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadno, dad kalena waan gaarsiin doonaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Sida sharafta aynu iskugu nimid. Horta waxaan markii ugu horreysay, qoyi ugu horreysay ee markii loo keenay shirkadu waa timid, inka ugu horreysay bilaabay. Qof walba oo naga iibsadaaba uu nagu soo mahad celiyey, tay ahaan, quality ahaan, badni ahaan, mitir square inta mid walba marayo iyo migiskaba. Horta ka wanaagsan rinjiyada la isticmaal jir waddanka ooli jir, oo maanta wax cusub oo soo kordhay oo dalka iyo dadkaba u soo kordhay, dadkuna ay ka faa'iidayaan bulshada iyo in wax lagu celiyo dadkii iyo shaqaalihiiba laftooduna dee dadku way ka faa'iidayaan. Oo qofku birga hore waxa keeni jiray qofkan guri dhisanayo khasaaro badan materiaalka ee ka soo gaadhayay, amba tay ahaan amba tir ahaan. Soo 6 bilood keliya gurigu dhisan yahay iyuu cadcadaan amba isbeddel iman jir. Iminka gurigii u horreeyay la mariyey dadkii aad u ammaanaqayn. Iyana waan iibiya anugu dadka ku badan ee ku xiran ee shirkadaha Sheikh Engeering Construction ku xiran baan ahay. Waxa ka iibsan mar walba ka barqo.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiisay martidii guddoomiyaha shirkadda Sheekh Surur Yuusuf Sheekh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.